Madaxweyne, dulmigu iyo cadaalad darradu wax ay ku yeesho adiga mooyaane waxba kuu tari mayso. 80 jir baa tahay, tallaabadii qabrigaad dul taagan tahay, xisaab baa ku sugaysa, rag baa kuugu xidhan aawadaa jeelka Madheera. Ka maxkamadda joogaana aduu kaa baqaya, ka bilayska jooga aduu kaa baqaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, abaar baa ina haysa, abaar aada xun baa ina haysa. Waxayna haya sicir barar, waxayna haysa noloshii oo adkaatay, dhibaatooyinkii nololeed oo xaddhaaf noqday baa ina haya. Waxaa lagu marmarsoodaa dunida ay wax ka kaceen, dunida meeshay wax ka kaceen. Aan idin caddeeye, waddamadii ka qaadan jiray Ruushka raashinka ee joojiyey iyo shidaalkuu ka qaadan jiray iska joojiyey, inu waan joojinaynaa, ayaa shacabkoodii inkaari ku dhacday. Waddamadaasina aan idin caddeeye, ciqaab Ilaahay baa adduunka ka socota. Waa waddamadan reer galbeedku, waa waddamada sharciyaystay qoomuluud, sharci ka dhigtay, baarlamaanadoodu fadhiisteen. Waxaanaynu ognahay markaynu dad islaaman nahay reer qoomuluud inuu Ilaahay rogay, kuwana wuu rogayaa Ilaahay, sababtoo ah way ka baxeen bani aadanimadii. Ma aha inaynu kuwaa ku halqabsanno. Haddaynu ku halqabsanno dameerkeenna aynu ku xidhiidhinno, waynu la gelaynaa, waynu la rogmanaynaa. Innaga waxayna haystaa waxa weeye waa cadaalad darro iyo dulmi, waa cadaalad darro iyo dulmi. Waa ganacsatada. Waxaynu ognahay inuu qoom dhan ganacsatadooda Ilaahay ku rogay oo miisaanka in yar fakin jiray. Anuu garan maya waxay culimmadu uga hadli waayeen. Iyagii baa baacuushtare, maxay ka hadlaan? Iyagii baa safalwal ku jira ganacsigee. Diba xusuusta, qoom dhan baa lagu rogay miisaanka. Daa saddex ku miisayaano ay saawiyo daldalooliyaan ayuu Ilaahay Nebi soo diruuri, dadka waxooda ha ka khiyaamaynina. Iminka siday u dhan yihiin ganacsatadeenu khiyaamadaasay ku wada jirtaa. Sicirka way sii hordegtaa, ascaarta way sii hordegtaa oo doolarka sii hordeg wax laaba isticmaalaan. Waa xaaraan, waa wixii lagu rogay qoomka, waa waxa Ilaahay abaarta inoogu hayo. Shicib yow, markaa ka hadli weydaa waxaa ee diidi weydaa, idinkana Ilaahay idiin naxariisan maayo. Maxaa idin haysta ee u diidi laadin? Maxaa idin haysta ee u diidi laadin? Maxaa idin haystay cadaalad darrada u diidi laadin? Waxaa caado ka dhigatay qof waliba markay isaga cadaalad darradu qabsato ayuu dha cadaalad darraa waddanka ka jirta, cadaalad darraa waddanka ka jirta. Ma markaasaad ogaataa inay cadaalad darra waddanka ka jirto? Cadaalad darradu intaanay kusoo gaarin ninka kala haysato waa inaad diiddaa, waa inaad ka dhiidhidaa dulmiga, waa inaad ka dhiidhidaa. Haddaad aqbasho, ogow ciqaab rabbaaniya kugu dhacaysee. Kuwa samaynaya cadaalad darradu waa xisaab gooniya, kuwa Ilaahay baa gaar ula xisaabta, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin adiga waxaa lagu ciqaabayaa aqbalaadaad aqbalaysa cadaalad darrada iyo dulmiga. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantimeeyey. Allaha weyn oon cidlo la xisaabtamayn ayaa naftiisa ka xaaraantimeeyey. Bani aadamka ku kacay dulmiga kaa waxaan leeyahay kusii soco, kusii tallaabso, waxaad ka heshaa waxbaa laga siini. Ilaahay baa ku daba taagan. Kibriyaaga Ilaahay baa iskale. Waa way ku doontaan ragga madaxdii, kibirkiisaasay ku qabsadaan. Ilaahay isagaa shaqadooda yaqaana, kuwaa ka shaqaynaya geli mayno. Warse shicibka waxaan leeyahay, cadaalad darrada diida, diida cadaalad darrada, diida ascaartan laydinku kicinayo. Ganacsatadani diida, waa wixii lagu rogaya. Haddii kale waa laynagu rogaya, qoob dhan baa lagu rogay ganacsatadooda waxaa samaysee. War iska diida, Ilaahay haynoo naxariisto, roobka hayna siiyeen.
Oo arsaaqadda samada ha inooga soo daadiye, isagaa arsaaqadda bixiye. Maxaa addoomahan uga waabanaysaa? Allaha weyn ka baqa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dulmigu iyo cadaalad darradu wax ay ku yeesho adiga mooyaane waxba kuu tari mayso. Wax allaal waxay kuu taraysaa ma jirto. Allaha ku abuurtay ka boqo. 80 jir baad tahay, tallaabadii qabrigaad dul taagan tahay. Saacadda iminka luu qabto garan mayno gooray noqonayso, goorta luu qabanaya gooray noqonayso garan mayno. Ma saacad ka bacdiba, ma maalin ka bacdiba, ma 2 cishi ka bacdiba? Xisaab baa ku sugaysa. Rag baa kugu xidhan aawadaa jeelka Madheera. Wax cadaalada iyo wax sharciya oo ay ku xidhan yihiin aanay jirin. Maxkamadii aday kaa baqayaan, bilayskii aday kaa baqayaan. Wax sharciya oo nimankaasi ay ku xidhan yihiinna ma jirto. Sharcigan wuxuu dhigayaa qofku bilaysku markay qabtaa 48 saacadood kadib gudahood waa in maxkamad lageeya, haddii kale la sii daaya. Hal mar baa loo jaray sidaa warka ku hayo 7 cishoo rumaana, inta kale way iskaga jiraan meesha, wax kale looguma jiraane. Ka maxkamadda joogaana aduu kaa baqaya, ka bilayska jooga aduu kaa baqaya. Midna Ilaahay ka baqi maayo, midkoodna Ilaahay ka baqi maayo. Waayo arsaaqadooda ma haysidee, arsaaqadooda ma haysid, arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Laakiin iyagu iminka arsaaqadoodii, madaxweyne, aday kugu xidheen. Waxay u haystaan haddii cadaaladda raacaan oo cadaalad sameeyaan inaad arsaaqadda ka goynayso. Halkaana mas-uuliyad baa kugu sugan adiga, Ilaahay kaala xisaabtamayo. Waxaa ku leeyahay, madaxweyne, lafahaaga u tudho, aakhiradaada u tudho, aakhiradaada u tudho. Maalinta la qataya la qaawan yahay ee xisaabta loo joogo, yowma laa yanfacu lmaalu walaa banuun, sii xisaabtan maantaad joogtaa. Iska kala yaree dembigan aad xambaaranayso iyo dulmigan aad guranayso, iska kala yareeyo, iska kala dhino. Maalmaha kuugu hadhay ifka ee maalmahana sii xantoobsanine ka soo daa ragga jeelka. Wax allayaal waxay ku xidhan yihin oo sharci ma jirto baqahaaga ahayni, ka soo daa. Ilaahayna wuu ku arkaya inaanu kuu digni oonu kuu sheegni. Ilaahayna waa markhaati. Ilaaha waad maqlaysaa,